Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shacabka TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku gacan seeray dalab kaga yimid Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub ee dooran, kadib heshiis dhexmaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo durbaba cadaadis ku bilaabay madaxweynaha cusub ee aan weli xafiiska si toosa ula wareegin, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay cadaadiska Saciid Cabdulaahi Deni, ninka laga soo nacay Puntland ee gacanku dhiiglaha ah, cadaadiska uu ku hayo madaxweynaha dooran? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka qalabka sida oo mar kale ku celiyey go'aankooda ah inay hubka iska dhigi doonaan, islamarkaana rayid noqon doonaan oo aysan dalka difaaci doonin haddii hal bil oo ka mid ah xuquuqdooda in laga baajiyo iska daaye laga soo dib mariyo wakhtigii ay heli jireen oo ah bil kasta, iyadoo ay ka harsan tahay 6 maalmood in xaquuqdooda ay ka heli jireen dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ee go'aanka ciidamada qalabka sida ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyo lix qodob oo uu sheegay Xasan Sheekh inuu markaa diiradda saarayo. Haddiise uu qabto lixdaa qodob, in yar waxaa la leeyahay ceebtii hore ayaa ka dhaqmi karta, Soomaalinimadiisana waa ay wanaagsanaan kartaa. Waa maxay lixda qodob ee uu Xasan sheegay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Shacabka TV idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Saaxiibadeena qaaliga ah ee dunida dacladeed kala jooga, rag iyo dumar, yar iyo weyn, sidaad u dhan tihiin, marka hore waxaanu Eebba idinkaga baryaynaa in uu laabta idin qaboojiyo iyo inaguba, iyadoo aan ognahay jabkii iyo xanuunkii iyo murugadii iyo guuldaradii weyneed ee dhowaan maalintii Axadda ama habeenkii Axadda na gaarsiiyeen 214 kansar ah oo ka tirsan baarlamaanka, oo aan ognahay inay 20 milyan oo Soomaaliyeed laabtooda iyo qalbigooda dhaawaceen oo ay jabiyeen, taasi oo aan markhaati buuxda u nahay. Balse Ilaah qaadir ah ee ah midka wax walba xukmiya waxaanu kaga baryaynaa in uu dalka iyo dadka inoo badbaadiyo oo xaraashkii hore aanay mar kale dib u dhicin, oo uu soo hanuuniyo kuwa maanta ay dalka madaxda ka noqday. Hase ahaatee, qodobada kale xiisaha badan aan idiin soo gudbi doonno intaan wararka iyaga ku guda jirno, daawadayaal, waxaa ka mid ah oo aad daawo doontaan: Hay-adda lacagta adduunka waxay leedahay war dhaqaalihii Soomaaliya aan sii jirnay shuruud ayaan ku xirnay oo ah waxaanu ogaan doonaa aaminaadiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha uu la iman doono. Qodobkeeda doodda waxay ku saabsan tahay sidee bay dowladda cusub xaquuqdeeda ama mushaaraadka ugu suuragali kartaa inay ciidanka iyo shaqaalahaba sii wado, mar haddii IMF ay leedahay lacagtii ayaan hakinay, maadaama nidaamkii hore ee aaminaadda aan ku naqiinay uu meesha ka baxay ilaa iyo aaminaad laga helo. Waa qodobka iyaga ee doodda. Si guud xaaladda waddanka afkaartiina ku soo cabira qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Channelka subscribe aad inahdo, muuqaalka like saara, faafiyo wararka oo gaarsiiya malaayiinka Soomaaliyeed. Shacabka TV waa warbaahin madax bannaan oo u taagan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waayahaye, waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkii intaa kasii faahfaahsan. Kulan ayaa jiray oo u dhexeeyey madaxweynaha iminka la doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii xafiiska baneeyey ama weli aan baneyn xafiiska balse ee doorashada loogaga adkaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, ninkii aaminaada badnaa ee soomaalinimadu ku weyneed. Kulankaasi ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya gudaheed. Waxaa diradda lagu saaray xaaladda waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud iminka wuxuu leeyahay waan soo hanuunay, sidii hore ma ihi. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiga ayaan tala kaa rabaa. Soomaalidii maanta waad arkaysaa waa ay kala qaybsan tahay, barna adiga ayay ku taageersan tahay, barna waa inagii mucaaradka ee nala safka ahaayeen. Sidaa darteed waxaa iga go'an, buu leeyahay, inaan midnimo ka shaqeeyo. Waxaana loo baahan yahay mar haddii adigu ay bulshada Soomaaliyeed ku aaminsan yihiin inaad igala hadasho oo aad u sheegto in la taageero dowladdeeda iyo xukuumadda aan dhisi doono. Mudane madaxweyne, anigu siyaasiyiinta ayaan saaxiib la ahaa, balse wuxuu leeyahay shacabka anigu saaxiib lama ahayn oo falal hore ayay ugu haystaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobkaasi uu soo dhoweeyey, waxaana uu u sheegay inuu kala shaqeyn doono wixii tala wadaag ah oo dowlad dhiska Soomaaliya khuseeya iyo guushana uu ku gaari karo, shacabkana uu ugu baaqi doono inay dowladda cusub fursad siiyaan oo lala shaqeeyo. Balse qodob kale ayaa jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay, uu sidoo kale ka codsaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaasi ayaa laba firqa kale ahaa. Mid wuxuu ahaa in ra-iisul wasaare laga dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalabkaasi waxaa soo jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi u arka haddii isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isgarabsadaan ay Soomaaliya wax yar un dunida ula tartami karto. Xasan wuxuu ku dhaaranayaa, wallaahi waxaa iga go'an in Soomaaliya markaan horumar gaarsiiyo, in la arko Soomaaliya awood leh, si markaasi halka ay joogto Soomaaliya ay kaga sii dhaqaaqdo oo aan mar kale dib loo laaban, maadaama hay-adihii dowladda iyo ciidankuba ay qayb badan ka dhismeen. Qodobkan waxaa sidoo kale la lifaaqan in madaxweynaha uusan dalka ka bixin oo xitaa Villa Soomaaliya uu sii degnaado 4ta sano ee soo socoto, islamarkaana uu qayb ka noqdo xubnaha la taliyayaasha siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobkan si cad ayuu u qaadacay. Ra-iisul wasaare in loo magacaabana uu ka soo horjeestay. Sidoo kale wuxuu ka soo horjeestay in Villa Soomaaliya kusii dhex sugnaado, isagoo markaasi ilaalinaya nidaamka dimuqraadiyadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha doorashada loogaga adkaaday. Wuxuu yidhi, iyadoo aan ilaalinayo nidaamka dimuqraadiga ah, waa xaq mas-uul waliba 4ta sano marka uu dhammaysto muddaxileedkiisa inuu markaasi xilka wareejiyo si nabad ah, islamarkaana uu ku soo dhoweeyey xafiiska xubnaha cusub ee la doortay iyo madaxweynaha cusub. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kuu ballan qaadayaa in aanan mucaarad ku noqonaynin maamulkaada oo aan kaala shaqayn doono sidii howlaha qaranka ee lagu doortay ugu guulaysan lahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulahi Farmaajo ayaa sidaa yidhi isla habeenkii la doortayba Xasan Sheekh ee Madaxweyne Maxamed Cabdulahi Farmaajo tendhadii Afisyoon hadalkii uu ka jeediyey waxaa ugu horeeyey, waxaan Ilaah kaga baryaa buu yidhi howsha adag ee loo doortay inuu la garab galo, taasi oo quluubta intii holka ku jirtay ee xitaa mucaaradka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed aad u soo jiidatay. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan dalka isaga huleeli doona, isaga oo markaasi nasiino dalka dibadiisa u aadi doona. Sidaan xogta ku helino dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa wadanku madaxweynuhu ku wajahan yahay. Halka weli nagala socotaan waa telefishinka Shacabka TV, meel kastoo dunida ka joogtaan wanaagsan wacan ayaadu leenahay. Kaasoo aragtiriinta qodobada wararka Shacabka TV waa warbaahin madax bannaan oo u taagan inay Soomaaliya cagada ku istaagto. Ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee sida jeerta oo kale u muuqaal eka ama jeerta oo manay ugu magac daray Soomaalida ee aadka markaa u dhaliila Saciid Cabdulaahi Deni, waa sida dadka inaanistaasi ugu bixiyeen Daniye, wuxuu iminka cadaadis durba uu ku bilaabay madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud. Caqliyarada Dani ayaa ah in ra-iisul wasaare isaga laga dhigo, haddii uusan noqon karin shaqsi xafiiskiisa ka shaqeeya ama wasiiradiisa ka mid ah, sida ninka la yidhahda Xasan Abgaal ama ninka la yidhahda Galan ee wasiirkiisa arrimaha gudaha laga dhigo ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dani wuxuu yidhi qabiilka Daarood haddii laga keenay ra-iisul wasaaraha waa in keliya Majeerteen laga soo xulaa, xitaa beesha weyn Majeerteen gebigood ma doonaye, wuxuu keliya doonayaa ragga isaga u adeega in markaa laga dhiga ra-iisul wasaare si ay u soo baxdo xukuumad uu ka maamulaya Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dani u sheegay wixii tale inuu ka qaadanayo, balse isaga aanan ku amri karin sidan sidan ayaa wax u doonaya. Xitaa wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo ra-iisul wasaare ee Dani inuu codsiga soo gudbisan karo, haddii calafkiisa uu noqdona la siinayo, haddana calafkiisa noqonna cidda Soomaaliyeed oo calafkeeda uu noqdo in markaa laga dhigayo ra-iisul wasaaraha soo socda ee qaranka. Arrintan sidoo kale waxay kala qaybisay Qalbi Madoobe iyo sidoo kale Jeerta Oman, kadib markii Qalbi Madoobe uu dareemay sida uu Dani wax u doondoonayo. Xaqwaa uu soo daahiraa bay Soomaalidu tiraahdaa, xitaa haddii uu soo daaho. Dadka qaar waxay leeyihiin raggii ku heshiiyey in ay dalka xoogaan oo ay doorashada boobaan armay dhexdooda, iyadoo aanay xitaa 2 sano ama hal sano dhammaanin ka dhex qaraxdaa oo la arkaa waxyaabo cajiib leh. War jira backaare imaan ayay Soomaalidu tirahdaaye. Ciidanka qalabka sida dhankooda mar kale baaq ayay ku celinayaan, waxay leeyihiin war hooy Xasan Sheekho, mushaarkeena ilaalay. Hal maalin haddaan mushaarkeena weyno oo uu ka dib dhaco waqtiga aan qaadan jirna 24-ka bil weliba, waxaad la kulmi doontaa jawaab deg deg ah inaan furmaha soo faarujino, inaan hubka dhigno ama inaan xitaa dalka xoog kula wareegno. Waa fariin si joogto ah ay u dirayaan ciidanka qalabka sida tan iyo markii habeenkii Axadda 15-ka Mey ee toddobaadkan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waynoo qaybaha kale wararka Shacabka TV isha ku haya oo ah warbaahin dalkii dadka u daacada nabadgelya.